Tababarkan maalmaha kooban uu socdo waxaa lagu baran doonaa habka loo tabiyo wararka ka dhaca goobaha ay ka jiraan qalalaasaha. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa sida loo dabagalo wararka aan ku salaysnayn xaqiiqada. Tababarkan waxaa ka qaybgalaya qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe, iyadoona ay tababarkan ay soo qaban qaabisay jaamacad ku taala dalka Talyaaniga. Cabdikhayr Maxamed Xuseen, madaxa Bareeda Platform, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Marka tababarkan ujeedadiisu waxay tahay qaabka looga soo tabiyo wararka meelaha, maxaa la odhan jiray, ay qallaasuhu ay ka jiraan, iyo qaabka dadka la wareysanayo ama dadka waxa warbixinaha laga qaadayo ee dhiban, qaabka warbixinaha looga qaado, qaabka mataqaana identitygooda iyo maxaa la odhan jiray macluumaadkooda loo ilaaliyo, sida loola diriro wararka been abuurka ah oo waxa weeye social mediaha iyo website-yada iyo aaladaha online-ka lagu baahiyo, si dee wararka meesha ka soo qaadanaysaan iyo wararka mogta la daabacayo iyo cidda waxa weye la xiganayo ay noqdaan cid, maxaa la odhan jiray, legitimate oo la yaqaan. Tababarkan waxaa bixinaya oo iska leh jaamacad ku taalla waddanka Talyaaniga ayaa iska leh oo bixinaysa. Runtii markaan tababarka dhammaysanana, jaamacaddaas waxaa weeye ayaa liiska loo dirayaa, iyagaa ka mas-uul ah, iyagaa hadhowta waxay samayn doonaan haddii shahaadooyin inay siiyaan marka tababarkan aad dhammaysataan iyo inay aqoontii halkaas idinka sii wadaan. Maaha wax maanta keliya ku eg maaha. Aqoonta aan soo turjunnay inta badan waxaa duubay ama sameeyey wariyaasha caanka ah oo waaweyn baa duubay, oo waxay ka hadlayaan waxa weye khibradoodii, waddamada ay ka soo shaqeeyeen, qalaasuu ka jireen. Dhamaadan insha liiska waxaan u diraynaa jaamacadda. Jaamacadda hadhowto dadka waxay ula soo samaynaysaa si direct ah, waxay ula soo samaynaysaa contact ama inay si toos ah ay ula soo xiriiro, qof walbana shahaadadiisa ay u soo dirto, hadhowna aqoontan sideeda loo sii wado.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ka qayb galay tababarkan, waxayna ay ka warbixiyeen habka ay uga faa'iideysteen tababarkan socon doona maalmaha kooban.
Iswadaarsigan ama tababarkan waxa uu ku saabsan yahay xaqa helidda ama access information, in xogta loo fududeeyo wariyaha siduu ku heli lahaa una soo gudbin lahaa xog sugan oo dheeli tiran oo dhinac walba ka dheeli tiran. Tababarkan wuxuu kaga duwanaan doonaa jaamacad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa bixinaysa oo saxafiyiinta markii ugu horeysay 30 sano kadib jaamacaddaas ayaa waxay siin doontaa shahaado, iyagoo weliba tababarkan uusan noqon doonin mid maanta keliya ku eg.
Tababarku waxa weeye in wariyaha lagu tababaro inuu xaq u leeyahay inuu xog helo, in muwaadinka uu xog gudbin karo, iyo sidoo kaleeto in wariyuhu kasoo warrami karo goobaha xoguhu ma taqaannaa dhibaatooyinku ay ka jiraan. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaan ka faa'iidaysano cashara ay bixin doonto jaamacad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo runtii horey tababarada noocan ah halkaan aan uga bixin jirin. Anugu hadda tababarka saddexaad oo kan laba tababar hore online ah oo qolyahan ay wadaan baa horey uga soo qayb galay oo intooda badan ku saabsanaa access information ama xog helidda ku saabsanaa. Kana waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama uu practical iyo toos yahay oo goobtana lagu siinayo, inaan faa'iido ka badan tii kasii heli doono.
Waxaana soo qaban qaabiyey macadka ama hay'adda Bridge Peace Building, waxaana bixinaysa jaamacadda Catholic University oo ka dhisan dalka Talyaaniga. Tababarkan waa tababar loogu talagalay in warbaahinta kor loogu qaado oo capacity building ah. Warbaahinta wuxuu u leeyahay faa'iidooyin badan oo waxa weeye tababarkan sida ay aqoon uga qaadan lahaayeen, sida ay waayo aragnimo iyo xirfad uga qaadan lahaayeen. Waxaa jira xogo badan oo waxa weeye laga soo qaatay wariyaal badan oo caalami ah oo international ah oo ka warramaya qaabka warbaahintu ay ula dagaalanto wararka been abuurka ah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.